Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kulana YouTube-ka Aran 24 TV. Waxaad kusoo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii abooyin raalli ka noqdona waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dhaqanka beesha Ciise oo haatan lagu amray in ay ka baxaan magaalada Saylac iyo xiisado horle oo ka dilaacay gobolka Awdal. Madhaba in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey aagaasi ay sababeen in haatan laga cabsado dagaal culus oo ka dhex qarxa mar kale Somaliland iyo sidoo kale ee dadka deegaanka. Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa mar kale qulqulatooyin xoog leh ayay ka wajahayaan gobolka Awdal. Waxayse tahay tallaabadan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu, waxaana halkaasi ka dhacay tallaabo xasaasi ah. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay xambaarsanayeen kulamada dhexmara Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal eegi doonaa. Siciidani arrin xasaasi ayuu ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku dhawaaqay go'aan oga sii daraya xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtu? Warbixin dheeraada, gorfeen faraqan iyo sidoo kale faaqida dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa sidoo kale barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, halkan waa Aran 24 TV. Nagu soo biri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, share garee oo la sii asxaabtaada, ardayana qaybta falaada gureeb ku mahadsan daawasha la jaanqaadka warkeena. Waagaag inuu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. War soo baxaya ayaa sheegay in ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaana taliska dhexe ee gobolka Awdal, ay ku amreen haatan beesha Ciise, gaar ahaana odayaasha dhaqanka, inay ka baxaan magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Wararka ayaa sheegaya in haatan lagu amray sulaadiinta dhaqanka ugu horeeyo Suldaan Mustafa inay isaga baxaan magaaladaasi, arrintaasi oo lagu tilmaamay mid kamid a dignina amniga ugu khatarsanaa ee Somaliland ay bixiso tan iyo markii xiisaduhu ay kasoo cusboonaadeen gobolka Awdal. Wararka ayaa sheegaya in taliya ku-xigeenka qeybta ciidanka militariga ee gobolka Awdal uu la wadaagay saraakiisha iyo sidoo kale dadka ibaan kasoo jeeda beesha Ciise in haatan dhaqankooda ay kala baxaan gobolka Awdal, islamarkaana sidoo kale magaalada Saylac laga raro lana geeyo meel kale oo ka duwan aagaasi, sida wararku sheegayaan. Tallaabo culus oo loo fasirtay inay haatan tahay mid ka dhana jiritaanka Somaliland, sida waa mid ka dhana danaha beesha Ciise, islamarkaana sidoo kale haatan si weyn looga falcelinayo. Arrintan ayaa wararku waxay sheegayaan sidoo kale inay noqoto mid kamid a qodobadii ugu xasaasisanaa, islamarkaana sidoo kale miisaska wadahadalka in dhawaanaha isu yimid, sida wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay kol sii horeysay inuu si deg dega u amray arrintaasi, islamarkaana sidoo kale haatan go'aamiyey in la derdergeliyo dhacdadaasi, sida ay wararku sheegayaan. Xaaladda ayaa haatan u muuqatay inay weji kale sii yeelanayso, islamarkaana sidoo kale marmarka ka dambeysa kasii darayso, sida ay muujinayaan ififaalaha siyaasadeed ee soo baxaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu go'aankan dagaalka ka qaatay taliska ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan ku amray inay sida ugu raqsiyaha badan ugu diyaar garoobaan arrintan. Waxaana la sheegay haatan inay bilaaban karaan dagaallo ka dhici kara deegaano ka tirsan gobolka Awdal, maadaama ay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafaba xasrado culus iyo sidoo kale iskahorimaadyo toosa aagaasi ka dhaceen. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee arrintan ayaa u muuqatay inay marmarka ka dambeysa kasii darayso. Waxaa sidoo kale xusud mudan in taliska ciidanka militariga Somaliland ay kol sii horeysa amreen in haatan dhammaanba saraakiisha ibaan kasoo jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon ee aagaasi ka yareeyaan dhaqaayada kala duwan ay ka wadaan. Arrin lagu tilmaamay mid kamid a dhacdooyinka ugu xasaasisanaa, islamarkaana sidoo kale haatan si gaar ah saameyn ballan u yeeshay, siday leeyihiin dad badan oo u dhuunduleela dhacdadan, islamarkaana sidoo kale aad ula socdaa. Dhinaca kale daawadal haddaan aragno, islamarkaana qaybaha kale ee barnaamij wareedkeena aan haatan kusii socdo, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel weli kasii wada kulamo xasaasi oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka, gaar ahaan dhinacyada kala duwan ee ku saabsan dhinaca siyaasadda iyo dhoolatusyada uu soo bandhigayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Ciro ayaa maanta waxa uu la kulmay ama waxa uu la kulmay aandheer wasiirka arrimaha dibadda Israel, ninkaasi oo ah mid kamid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Somaliland tegay, islamarkaana la kulmay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku sugan magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel ayaa sii wada kulamada xasaasiga uu la qaadanayo saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta aagaasi ku sugan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta kulan gaara la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Israel, kaasi oo xafiiskiisa sida maamuus loogu soo dhaweeyey isaga iyo sidoo kale.
Wafdiga uu hogaaminayo oo maalinta labaad booqasho rasmi ah ku jooga dalka waa dalka Israel, halkaasoo ay ka wadaan kulamo xasaasi ah. Labada dhinac oo kulankan ay ku welinayaan mas-uuliyiin sarsare ah iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka kala socota Hargeysa iyo Tel Aviv ayaa ka wada hadla arrimo ku aadan xiriirka labada dhinac sida loo xoojin lahaa iskaashigooda. Madaxweynaha Somaliland oo madasha ka hadla ayaa marka hore ka mahad celiyey qaabilaada, wuxuuna sidoo kale sheegay in xiriirka labada dhinac uu galay weji cusub, ayna ku faraxsan yihiin ka dowlad ahaan, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo goobta ka hadlayay. Xiriirka Somaliland iyo Israel waxa uu galaya weji cusub, iyada oo labada dal ay ka shaqeynayaan iskaashiyo dhinacyo badan leh, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulanka waxaa ka horreeyay shir kale oo xalay Cabdiraxmaan Ciro uu la galay maalgashadayaasha iyo ganacsato uu kala hadlay fursadaha ka jira deegaanada Somaliland, gaar ahaana xagga beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, macdanta, shidaalka iyo kheyraadka kale oo Alle ku minisay. Dhanka kale, waxaa la filayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu gaaro xafiiska ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu la yeelan doono kulan ay uga wada hadlayaan xiriirka cusub ee u bilaabma Hargeysa iyo Tel Aviv si ay horay loogu sii wado, inkasta oo abuurmay ama uu abuuray andhe xasaasiyad weyn oo gudaha iyo dibadda. Booqashada madaxweynaha Somaliland ee Israel oo qaadan doonto muddo 5 cisho ayaa waxa uu Somaliland ku tilmaamtay mid calaamad u ah marxaladda cusub oo muujinaysa dadaalada Somaliland ku ballaarinayso xiriirkeeda caalamiga ah ama xiriiradeeda caalamiga, iyadoo dunida u muujinaysa haatan doorkeeda sii xogeysanaya ee dhinacyada nabadda, dimuqraadiyadda, iskaashiga gobolka iyo horumarka. Si kastaba noqotee, safarka Ciro ayaa imanaya xilli xukuumadda Hargeysa ay u qorsheynayso inay safarad ka furato magaalada barakeysan ee Qudus, taasi oo ka dhigaysa in qayb ka mid ah deegaanada loo yaqaano inay Soomaaliya yihiin laga aqoonsaday sheegashada Israel ee ah magaalada barakeysan ee Qudus. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kadib markii uu shirkaasi soo dhammaada la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka mahad celiyey qaabilaadiisa, isagoo sidoo kale sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in kulankani uu ka turjumayo eerka sii kubcaya ee xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israel iyo rabitaanka labada dhinac ee ku aadan ballaarinta iyo sidoo kale kamiro dhalinta iskaashi adag oo u adeegaya danaha ay wadaagaan labada dhinac. Sidoo kale, kulanka taariikhiga kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israel ayaa waxauu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wafdigiisa ku maamuusa qada sharaf ka dhacday qasriga madaxtooye, waa qasriga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil. Waa kana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib kulanka la hadlay warbaahinta, islamarkaana sidoo kale faahfaahin dhamaystiran ka bixiyay waxay ka wada hadleen isaga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Israel. Waxaana sidoo kale uu ku tiiqtiiqsaday oo ku nuuxnuuxsaday qodobo xasaasi oo ku gadaaman dhacdooyinka ugu dambeeya ee gobolka, gaar ahaana khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo cilaaqaadka Somaliland.
Foreign Minister of Government of Israel, distinguished guests, ladies and gentlemen.
Mudane wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Israa'iil, marti sharafta qiimaha leh, marwooyin iyo mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan mar kale ku sugnaado hoolkan. Sida wasiirku sheegay, booqashadaydii koowaad waxay ahayd bishii Oktoobar ee sannadkii hore, xilligaas oo warbaahintu aanay joogin.
The press was not there. And today we disclosed that I have came for the second time here.
Maanta waxaan si rasmiya u shaacinayaa in tani ay tahay booqashadaydii labaad ee halkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay aniga iyo wafdigaygu inaannu joogno Israa'iil, islamarkaana mar labaad lanagu soo dhoweeyo hoolkan weyn ee taariikhiga ah. Muddo ka badan hal sano waxaan si qarsoodiya uga shaqaynaynay arrimo muhiima. Waxaanan u mahad celinayaa dowladda Israa'iil
And we are grateful that Israel government
aqoonsiga ay siisay Somaliland 26-kii Disembar 2025-kii.
December 2025. And equally more important is that I came
Sidoo kale waxaa aad muhiim u ah inaan halkan u yimaado anigoo ah hogaamiyaha dowladda Somaliland
Somaliland as President of Somaliland for the first state visit
iyo madaxweynaha Somaliland booqashadii ugu horraysay ee rasmi ah, state visit, oo uu madaxweynaha Somaliland ku tago Israa'iil.
in any country.
Tani waa booqashadii ugu horraysay ee noocan oo kale ah ee uu hogaamiye Somaliland ku tago dal caalamka ka mid ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay fursaddan iyo sharaftan aan helnay.
I also thank
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirka, ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Israa'iil soo dhoweynta iyo taageerada ay noo muujiyeen.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka Israa'iil. Mudane wasiir, waxaan jeclaan lahaa inaan si gaara uga hadlo doorka muhiimka ah ee aad ku lahayd horumarinta xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil.
Your vision, your commitment, and leadership have been instrumental
Aragtidaada fog, dadaalkaaga joogtada ah iyo hoggaamintaada wax ku oolka ah ayaa door weyn ka qaadatay dhismaha iyo xoojinta xidhiidhka istaraatiijiga ah ee sii kobcaya ee u dhexeeya labadeenna dhinac. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan aqoonsado kaalinta muhiimka ah ee ay ka qaateen mas-uuliyiin sare oo kale iyo xubnaha hay-adaha amniga iyo kuwa dowladeed ee sida wax ku oolkaa uga qayb qaatay xoojinta xidhiidhkan.
Strengthening this relationship. Their professionalism and dedication have helped build
Xirfadooda, daacadnimadooda iyo dadaalkooda ayaa gacan ka geystay dhismaha kalsoonida, qotodheeraynta isfahamka iyo abuurista jawi ku habboon iskaashi ballaadhan oo dhex mara labadeenna dal.
our two countries.
Xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil wuxuu yeelanayaa muhiimad sii kordhaysa, wuxuuna xambaarsan yahay qiime istaraatiiji ah iyo faa'iidooyin wax ku oola.
Practical value. It is grounded in mutual interests.
Xidhiidhkani wuxuu ku salaysan yahay dana wadaag iyo garashada labada dhinac ee baahida loo qabo xasillooni, horumar iyo iskaashi, iyadoo lagu jiro duruufo adag oo heer gobol iyo caalamiba ah.
There are countless areas in which our two countries
Waxaa jira dhinacyo aan tiro lahayn oo labada dal ay ka wada shaqayn karaan. Dhinaca dhaqaalaha waxaa jira fursado xooggan oo maalgelin, ganacsi iyo ballaadhin ah.
There is a strong potential for investment, trade and expansion. Private sector is
Waxaa sidoo kale jira awood weyn oo ku jira iskaashi dhex mara ganacsiga gaarka loo leeyahay, iskaashi wada shaqayn ah iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah. Waxaa jira saldhig cad oo lagu dhisi karo wadahadal, iskaashi hay-adeed, dhisidda awoodaha iyo isweydaarsiga xogta si wax looga qabto caqabadaha wadajirka ah. Dhinaca horumarinta bulshada waxaa jira fursado muhiima oo ka jira waxbarashada, caafimaadka, halabuurka iyo xoojinta hay-adaha dowladda, kuwaas oo ay si toosa uga faa'iidaysan karaan labada shacab.
that can directly benefit both peoples. Somaliland remains firmly committed
Somaliland waxaa si buuxda uga go'an xoojinta iyo sii qoto dheeraynta xidhiidhkan labada dhinac. Dhinac kasta waxaynu aragnaa iskaashigan inaanu ahayn mid astaan keliya, balse uu yahay mid wax ku oola, mustaqbal furan, islamarkaana leh dabeecad istaraatiiji ah.
We are determined to ensure
Waxaa naga go'an inaannu xaqiijinno inaannu u beddelno iskaashi habaysan oo wakhti dheer soconaya, kaas oo keenaya natiijo la taaban karo.
tangible outcomes.
Mudane wasiir, waxaan si xooggan kuugu dhiirigelinayaa adiga iyo dowladdaada sharafta leh ee aad matasho inaad taageertaan oo aad kor u qaadaan ka qaybgalka ganacsiga Israa'iil iyo maalgashiga Somaliland.
And investment in Somaliland. Our country is an emerging economic destination.
Dalkayagu waa suuq soo koraya oo leh fursado waaweyn oo kala duwan. Wuxuu leeyahay deegaan xasiloon oo ammaana, nidaam dhaqaale oo suuqa furan ku dhisan iyo dowlad ay ka go'an tahay fududaynta iyo taageeridda hoggaaminta ganacsiga gaarka loo leeyahay.
We believe that Israeli
Waxaan aaminsanahay in maalgashadayaasha Israa'iil ay heli doonaan fursado waaweyn oo ku saabsan maaliyadda, dhismaha, beeraha, tamarta, dalxiiska, saadka iyo warshadaha wax soo saarka. Waxaan sidoo kale muhiimad weyn siinaynaa in xidhiidhka diblomaasiyadeed la mideeyo oo si rasmiya loo nidaamiyo.
To the institutionalization of our diplomatic relations. The opening of Somaliland Embassy in Israel will represent a major step
Furitaanka safaaradda Somaliland ee Israa'iil waxay astaan u tahay tallaabo weyn oo hore loo qaaday dhismaha iyo xoojinta xidhiidhkeenna rasmiga ah. Sidoo kale waxaan si xooggan u dhiirigelinaynaa in la aasaaso safaaradda Israa'iil ee Somaliland sida ugu dhaqsaha badan, taas oo sii xoojin doonta iskaashiga, isfahamka iyo xidhiidhka labageesoodka ah ee labadeenna dal.
Your Excellency, Mr. Minister, we are confident that Somaliland Israeli relationship
Mudane wasiir, waxaan ku kalsoonahay in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu gelayo marxalad cusub oo lagu qeexo dhabnimo, is-ixtiraam labada dhinaca iyo himilo istaraatiiji ah.
Waxaa naga go'an inaannu si dhow kuula shaqayno adiga iyo wasaaraddaada si loo xaqiijiyo in xidhiidhkani uu ku fido dhammaan dhinacyada muhiimka ah, islamarkaana uu noqdo tusaale lagu daydo oo ku saabsan iskaashi caalami ah oo wax ku oola. Mudane wasiir, waxaan si kal iyo laaba kaaga mahadcelinayaa martisoorkaaga, hoggaamintaada iyo ka go'naantaada shakhsiyeed ee ku aadan xoojinta xidhiidhkan.
And your personal commitment to this relationship. We look forward to working with you.
Waxaan rajaynayaa inaan si wada jira u shaqayno si aannu ugu turjinno iskaashigan fursado dhab ah oo la taaban karo, kana dhashaan natiijooyin waara oo u faa'iideeya labada shacab. Mahadsanid, mudane wasiir.
Sideebada aragta daawada qaybta falada aragta nugule muuqaalka la socda asxaabta bogga soo follow gareeyay gebi ahaan daawada labada wacaal waxay naga soo gaaray careeda, isla markaana aad kala socoteen bartaan kulana YouTube-ka Aaran 24 TV halkaas nugaya. Tan iyo kulanti dambe daawadale, waxaan idinka tagayaa sida nabadgelyo, nabaadino kulantaa amaanaha lah.